Sheekadani waxay ku saabsan tahay dhacdo uu kala kulmay waddanka Jabuuti Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey xukuumaddii rayidka ahayd ee Soomaaliya. Waana mid ka mid ah sheekooyinka xasuus qorka ah ee uu ku qoray buuggiisa Brofesor Maxamed Siciid Geys oo ka mid ahaa wasiiradii xukuumaddii Cigaal. Sanadku waa 1998-dii. Mudane Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe, Allah u naxariistay, oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee markaasi, ayaa socdaal uu ku tegey Jabuuti ka soo noqday. Wakhtigaasi ayuu xafiis ka soo furay magaalada Jabuuti oo loo magacaabay Cumar Dheere. Xafiiska waxaa laga siiyey mid ka mid ah guryo ay ku lahayd dowladdii hore ee Soomaaliya magaalada Jabuuti. Waxa uu Mudane Fagadhe ka sheegay shirkii golaha wasiirada in madaxweyne Cigaal lagu marti qaaday inuu khudbad warbixin ah oo ku saabsan arrimaha waddankii laysku odhan jiray Soomaaliya ka jeediyo shirka madaxweynayaasha dalalka IGAD, oo wakhtigaasi ay arrintaasi ka hadlayeen madaxweynayaasha halkaasi isugu imanayay. Madaxweynuhu arrinkaasi aad ayuu ugu diyaargaroobay. Markii ay soo dhowaatay muddadii shirka, waxaa hore loo sii diray labada wasiir ee arrimaha dibadda iyo maaliyadda oo kala ahaa Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe iyo Axmed Maxamuud Siilaanyo si ay wafdiga madaxweynaha gogolxaad ugu sameeyaan. Waxaan ka mid noqday wafdigii madaxweynaha oo ahayd markii ugu horraysay oo aan safar dabadda ah u raaco. Waxaa kale oo wafdiga ka mid ahaa Yuusuf Caynab Muuse oo ahaa wasiirkii gaashaandhigga, Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo ahaa wasiirkii dalxiiska iyo dhaqanka, Ismaaciil Shaqalle oo ahaa taliyaha ciidanka qaranka iyo xubno ka tirsan xoghaynta iyo ilaalada madaxtooyada. Waxaanu Hargeysa ka duullay 14-kii Maarj 1998-dii. Diyaaraddii aan raacnay waxaa iska lahayd shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti. Diyaaraddaasi oo ahayd mid si fiican loo soo agaasimay hoosteeda, iyada oo lagu maamuusayey madaxweynaha. Waxaa kale oo maalintaasi lagu soo daray diyaaradda laba gabdhood oo aad u qurux badan kuna labisan dareyska diyaaradda. Kursi ku dhow madaxweynaha ayaanu fadhiisannay aniga iyo Cali Aaraye. Cali waxau ahaa ardaygii kulliyadda waxbarashada ee Lafoole. Waxa uu ahaa nin bulshaawi ah oo kafta badan oo ku hadla af Soomaali sooc ah. Madaxweyne Cigaal iyo golihiisa wasiiradu aad ayay u jeclaayeen kaftankiisa. Hablihii ayaa noo keenay sharaab. Cali ayaa inta uu xagga madaxweynaha u jeestay ku yidhi, "Madaxweyne, hablahani waa Ciise," isaga oo quruxda hablahaasi tilmaamaya. Madaxweynuhu intii uu fahmay hadalkii Cali ee tilmaamayey quruxda hablaha ayuu ku jawaabay, "Caliyow, waa dowladnimada," oo uu ku sii daray, "Wakhtigii dhoweyd ee aan tegey Nairobi waxa aan la yaabay hablihii Kenyaatiga ahaa quruxdooda, kuwaas oo lixdamaadkii aan cidna eegi karin foolxumadooda. Waxaa isbeddelka u keenay waa dowladnimada." Waxa aanu ka degnay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti. Cabbaar ayaannu diyaaraddii ku dhex jirnay oo aan cidina noo iman, cidna nagu sugayn garoonka. Nasiib wanaag waxay ahayd bilaha hawada Jabuuti qabowdahay. Haddii ay kulayl ahaan lahayd, shuf ayaannu noqon lahayn. Annaga oo diyaaradda dhex fadhinaa oo is eeg eegayna, oo markaasi sidii lagu yaqaanay Cigaal markii uu waxsaluugo gacanta timaha dhex gelinaya islamarkaasina fakaraya, ayaa waxaa noo yimid raxan baabuur ah oo diyaaraddii soo hoos joogsaday. Waxaa ka soo degay Mudane Fagadhe iyo Mudane Siilaanyo oo uu la socdo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Mudane Cali Cabdi. Sidaas ayaannu baabuurtii ku raacnay oo aanu ku tagnay Hotel Sheraton oo ku yaala magaalada xeebta ah ee Jabuuti, laguna qabanayay shirka IGAD, iyadoo oo lagu dejinayay madaxweynayaasha iyo wafdiga shirkaasi ka qaybgelayay. Wax qolol ah oo loogu talagalay wafdiga madaxweynaha ma uu jirin. Waxaanu ogaanay in Fagadhe iyo Siilaanyo aanay deganin Sheraton oo ay degan yihiin Hotel Mulac. Cigaal iyo wafdiga la socday waxaanu fadhiisanay kuraasta soo dhoweynta hoteelka. Mar dambe ayaa waxaa noo yimid nin Carab u eeg oo sita macawiisaha ay ku caanka yihiin Yamaniintu. Markaas ayuu salaamay Cigaal, waxaana uu ka cudurdaatay inaan waxba loo sheegin. Ninkaasi anigu ma aan garanayn, laakiin waxaa laygu sheegay inuu ahaa Cabdiraxmaan Boore oo markaasi Hotel Sheraton wax ku lahaa. Sheeko dambena ay dhex mari doonto isaga iyo Cigaal. Laba qol oo aan fiicnayn ayaa dadkii ku jiray laga saaray oo qol la dejiyey madaxweynihii. Kii kalena waxaa la dejiyey xoghayntii madaxweynaha oo ahaa Cabdiraxmaan Dalmar, ilaalada oo ahaa marxuun Cismaan Dhalac iyo afhayeenkii Cabdi Idris. Wafdiga intii kale meel looma helin oo magaalada ayaannu ka doonannay meel aanu ka degno. Galabtii ayaannu ku soo noqonnay Sheraton, halkaasi oo aanu ku qabsannay shir kooban oo Cigaal noo guddoominayey. Waxaan ogaanay in sidii aanu ku soo talagallay ama wax naloogu sheegay inaannu arrinku ahayn oo isbeddel uu jiro. Madaxweyne Cigaal waxa uu gaadhay go'aan ah in Mudane Caynab iyo Mudane Ismaaciil Shaqale ay berri aroorta gaadhi raacaan oo ay tagaan Looyacaddo dhinaca Somaliland, halkaasi oo ay ku sugayaan baabuurtoodii. Aniga iyo Cali Aareeyana aan berri ka soo wardoonno madaxweynaha. Subaxdii ayay labadii mudane sidaasi ugu ambabaxeen dhinaca Somaliland. Waxaa xusid mudan in wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanku ay u socdeen inay la galaan heshiis iskaashi xagga nabadgelyada ah wasiirka gaashaandhigga Jabuuti iyo taliyaha ciidanka. Waxaa jirtay wakhtigaasi ka hor in dagaalla ay ka dhici jireen xadka u dhexeeya labada dal, hase ahaatee markii uu shirkaasi soo dhowaaday in xiisadii siyaasadeed degtay oo labada dal ay isu soo dhowaadeen. Waxaa markaasi jirtay koox mucaarad ah oo hubaysan kana soo jeeda hayb ahaan dalka Jabuuti, islamarkaasina ku kacsanayd dowladda Jabuuti.
Inay degaanaayeen dhinaca xadka Somaliland oo ay dagaal ku qaadi jireen Jabuuti, iyadoo ciidamada Jabuutina ay xadka ka soo gudbi jireen iyaga oo raadsanaya kooxdaasi. Markii shirkaasi loo diyaargaroobayey ayaa dowladda Somaliland waxa ay kala dirtay kooxdaasi. Qaar ayaa la xidhxidhay, qaarna waxaa lagu amray inay ka guuraan xadka Somaliland. Maalmihii la kala diray kooxdaasi ayaa waxaa la soo xidhiidhay Madaxweyne Cigaal niman madax u ahaa kooxdaasi, waxayna ku dhaheen: "War annaga ayaa idiin dhaanna qolada aad nooga hiilinaysaan ee nadaaya." Madaxweyne Cigaal waxa uu hadalkaasi ka garaabay mar dambe uu arkay sidii loola dhaqmay wafdigiisii u tegey Jabuuti inay ka qayb galaan shirka. Aroortii xigtay ayaannu shir ku qabsannay qolkii madaxweynaha. Waxaannu isweydiinnay waxaa arrinka aanu ku soo talagallay beddelay, siday wax u dhaceen iyo sidii aanu yeeli lahayn. Labadii wasiir ee naga soo horreeyey waxa ay isku dayeen inay noo sharaxaan sida ay ballantii ku burburtay. Waxay noo sheegeen inuu casuumadda Madaxweyne Cigaal ay u fidisay Jabuuti uu joojiyey Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon. Hawsha hore ee casuumaddana uu lahaa Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo markaa aan ahayn madaxweynaha, laakiin nabadgelyada dalka gacanta ku hayey. Sidaas ayay noo sheegeen in ay arrintu u socon weyday. Taasi waa ayna qancin weyday. Hadalku markuu i soo gaadhay aniga ayaan idhi: arrinka meesha ka dhacay waxaa mas'uul ka ah labada wasiir ee inaga soo horreeyey oo sababtooda leh. Markay arkeen in ballankii wax ka soo noqdeen oo isbeddel uu ku yimid, waxay ahayd inay la soo xidhiidhaan madaxweynaha oo jooga Hargeysa inta aanu wafdigiisu soo bixin, arrintaasi oo lagaga badbaadi lahaa ceebta iyo wejigabaxa haddeer ka dhacay meesha, taasi oo markii dambe sabab u noqotay xidhiirkii xumaaday ee labada xukuumadood. Hadalkaygaasi ma ay jeclaysan saaxiibaday, waxaanse mar dambe maqlay in Madaxweyne Cigaal oo aanan aqoon badan isu lahayn wakhtigaasi uu aad ugu bogay hadalkayga cad. Xogtaasi waxaa mar dambe i siiyey Jaamac Saalax Maxamed oo wakhtigaasi ahaa wasiirka madaxtooyada oo aanu muddo badan isnaqaanay ilaa wakhtigii carruurnimadii. Waxaana uu igu yidhi isagoo ila kaftamaya: "Geesow, aawadaa ayaa Cigaal waxa uu igu siiyey lacag dhan $2,000." Markii aan weydiiyey sababtana waxa uu igu yidhi: "Wakhtigii aad ku maqnayd England oo aad maqnayd 4 bilood ayaa waxaan subax u soo galay Madaxweyne Cigaal oo doonaya inuu xilka kaa qaado. Isagoo ogaa inaynu aqoon badan isu leenahay ayuu igu yidhi: ninkii saaxiibka ahaa ee Gees waa uu goostay, xilkana waa aan ka wareejinaya. Anigoo la socda inaad fasax qaadatay, hawlna u tagtay waddankaasi ayaa waxaan ku idhi: madaxweyne, cid kuu dhaantay heli maysid ee hayso. Sidaasna waa uu iga aqbalay. Dhowr maalmood oo dambe ayaannu sii joognay Jabuuti. Markii uu dhammaaday shirkii IGAD, iyadoo markaasi ay u suurto gashay inuu Madaxweyne Cigaal goonni goonni ula kulmo qaar ka mid ah madaxdii ka soo qayb gashay shirka, wafdigii shirka ka qayb galayna ay dhoofeen, ayaannu u soo wada guurnay Hotel Sheraton. Waxaa Madaxweyne Cigaal taleefon u soo diray Madaxweyne Xasan Guuleed. Si ay u dhacdaba Cigaal taleefankaasi kama uu jawaabin. Markaas ayuu Madaxweyne Xasan waxa uu u maleeyey in wafdigii Madaxweyne Cigaal ay dhoofeen oo hoteelka ay ka baxeen. Waxa uu si degdeg ah u soo diray koox wasiiradiisa ka mid ah oo uu ku yidhi: gaadha inta aanay dhoofin oo iigu keena madaxtooyada. Sidaas ayaa annaga oo joognay hoteelkana loogu yimid oo waxaa naloo geeyey qasriga madaxtooyada Jabuuti. Halkaas ayaannu kula kulannay Madaxweyne Xasan Guuleed annaga oo dhan. Markii ay dhammaatay soo dhoweyntii iyo salaantii ayaan u bannaynay labada madaxweyne si ay goonni ugu sheekaystaan. Waxaana la fadhiisiiyey qol kale oo ka tirsan qasriga madaxtooyada, halkaasi oo aanu ku sugaynay inta ay wada hadlayaan. Waxaa markaasi nala joogay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda ah madaxweynaha Jabuuti, ninkaas oo wakhti hore oo aan joogay Jabuuti xilka wasiirnimo ka hor aan aad u maqli jiray hadalhayntiisa, isagoo ku caan ahaa ururinta dhaqanka Soomaaliyeed, lana hadalhayn jiray inuu ka beddeli doono Xasan Guuleed xilka madaxtinimada dalka. Markaasi oo aragti ahaan iigu horraysay aad ayaan ugu fiirsaday oo aan isha u geliyey. Waxaan arkay inuu yahay nin gadahayga ah oo si caadi ah u labisan, isagoo oo sitay isku joog safaari ah, garhkana aan aad u xiirin. Waxaa markiiba ku soo jiidanaya madaxiisa weyn oo timo waaweyn lahaa oo aan aad u feedhnayn, indhihiisa waaweyn, nin aad wax u dhegaysanaya oo feejigan, isku kalsoon, qabweyni badanna ay ka muuqato. Isaga oo nala fadhiya ayaa waxaa is soo dul taagay nin dhallinyaro ah oo sita suudh iyo tay. Ismaaciil inta uu ka kacay kursigiisii ayuu kursi kala soo qaatay. Waxa aan la yaabay ninka Ismaaciil uu sidaasi oo dhan u ixtiraamayo ninka uu yahay. Waxaan ogaaday mar dambe inuu ka mid ahaa shaqaalaha madaxtooyada. Waxaannu dib ugu soo noqonnay magaalada Hargeysa 19-kii Maarj 1998-dii. Waxa uu noo sheegay Madaxweyne Cigaal markii ay wada hadleen Madaxweyne Xasan inuu u ballan qaaday inuu muddo dhow ku casuubi doono tuulada uu ku raaxaysto ee Carta. Ayaan darro dib isumay arag intii uu xilka madaxweynaha sii hayay Xasan. Markii ay wafdigu Hargeysa ku soo noqdeen, waxa uu Cigaal kala hadlay dadweynaha reer Hargeysa khayriyadda, halkaas oo uu ilaa 1958-kii kala hadli jiray dadka. Sida uu noo sheegay, waxa uu ka hadlay wixii naga qabsaday Jabuuti iyo shirka IGAD, waxaana uu ku dooday inay nimankaasi intooda badan ay yihiin dhallinyaro aan waxba kala socon arrimaha Soomaalida, iyaguna aan dhexdooda isku fiicnayn. Dadkii arrinkaasi wax ka garanayana albaabada laga xidhay. Khudbad dheer ayuu halkaasi la maray isagoo aan madaxdii IGAD kala reebin.
Qiimayn wanaagsan baanaan samaynin, buugaana loogu maqnayn baanu qoryo u gurannay.
Waa ku naxnay markii aanu tagnayna raggii aan wax ka filaynay wejigii nooga muuqday lagaga yimi. Mid bay na intuu kuu jiro kuuma soo dhaafo. Las cashar aanu ka soo barannay Jabuuti wey. Casharka saddexaad aanu ka soo barannay Jabuuti waxa weeye cid hadiyadii noogu maqani ma jirto.